Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa macluumaadka la xiriira markabkan Turkiga saanada ciidan iyo sidoo kale saanada loogu talagalay dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ee laga dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe u wada ee kooxda burcadbadeeda ay ku haysato waqooyiga bari ee gobolka Nugaal. Maxaan xoga oo ka haynaa macluumaad sugan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, maadaama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad ku aragteen warar la xiriira markabkan la haysto. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhawow. Degmada Dangorayo la yidhaahdo oo ku taala waqooyiga bari ee gobolka Nugaal waxaa lagu haystaa markab uu ka babanayo calanka dalka Cameroon, balse lagu wado saanad military oo Turkidu ay markaasi ugu talagaleen inay keenaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qalab kale oo dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ah ee Turkidu ay ka dhisayaan gobolka Shabeellada Dhexe ay saaran yihiin. Koox burcadbadeeda ayaa halkaasi ku haysata degmadan Dangorayo. Waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Kooxdan burcadbadeeda ilaa iyo hadda gacantooda ayuu ku jiraa markabkan, laakiin qaabab kala duwan ayaa looga hadlay. Maxaa sugan hadda oo aan haynaa? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya gantaal lagu dhuftay dooni la sheegay in koox ka tirsan burcadbadeeda oo dib kaga soo laabatay markabka gudihiisa, kadibna la sheegay in markab dagaal oo aan ka fogeyn goobta uu ku sugan yahay isla markabkan oo Turkidu ay leeyihiin oo dusha sare ka ilaalinaya in gantaalkaas lala beegsaday, kadibna afar ruux ay ku dhinteen oo ilaa iyo hadda la isku haysto inay yihiin koox kaluumaysato ah ama koox burcadbadeeda. Ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa amba aan ogaanay in ragga dhintay ay yihiin qaar ka mid ah kooxdii burcadbadeed ahayd oo markabkii inay ka soo degeen dib u laabanayay. Laakiin ilaa iyo hadda gudaha markabka waxaa ku sugan isla kooxda rag ka mid ah, kuwaasi oo markabka gacanta ku haya. Markabkan calanka Cameroon uu ka babanayo, balse saanada u waday dowladda Turkiga oo ay keeni rabtay magaalada Muqdisho oo lagu talagalay xerada Turkisom, qalab military iyo sidoo kale saldhigan dayax gacmeedka ee Shabeellada Dhexe laga dhisayo. Waxaa ag jooga oo aan ka fogeyn maraakiib dagaal oo Turkidu ay leeyihiin iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo dusha sare ka ilaalinaya. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in diyaarado daroon ah oo sawiro ka qaadaya ama macluumaadka gudaha la soconaya inay dul heehaabayaan isla markabka. Ilaa hadda kooxdii burcadbadeed ahayd waa ay diidan yihiin inay issoo dhiibaan. Waxaa jira xiriiro lala sameeyey maamulka Puntland, sidaan xogta ku ogaanay, oo Turkidu ay la hadleen, balse ay markaasi ka cagajiidayaan arrintan inay si deg dega xal ugu helaan Puntland. Kooxdii burcadbadeed marka gudaha markabka ayay ilaa hadda ku sugan yihiin. Turkidu ma doonayaan inay markabka duqeeyaan amba ay waxyeeleeyaan, laakiin waxaa socda qorshe ku saabsan in ciidamo special ah loo diyaariyo, kadibna howlgal khaas ah amba special ah inay ka fuliyaan gudaha markabka haddii hurwa ay noqoto ama noqon weydo in markabka ay kooxda burcadbadeedu ka degaan amba ay markaasi soo wareejiyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu arrintan waa ay ka wada hadleen. Waxaa jira xiriir toos ah oo ilaa hadda tan iyo sidoo kale markabka markii gacanta lagu dhigay dhex maraya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo arrintan ay si weyn kaga hadlayaan. Lama oga xaalka halka uu ku dambayn doono, laakiin Turkigu wuxuu aada ugu dadaalayaa sidii markaasi markabkan qalabka saaran uusan marnaba waxyeelo aysan u gaari lahayn, sidoo kalena aada loogu dadaali lahaa in kooxdan gacantooda laga soo saaro markabka. Ma ogola Turkiga, sidaan ogaanay, in wax madax furashaha ay dhiibaan, maadaama ay ku hareereysan yihiin markabka. Sidoo kale waxay doonayaan haddii ay ka dhaga adeegaan kooxdan burcadbadeeda ah in dhammaan waddooyinka ay ku heli karaan adeegyada muhiimka ah sida cunooyinka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah laga jaro kooxdan, kadibna ay qasbiin noqoto inay marka dambe markabkaasi wareejiyaan, ugu dambeynna suurtagal ay noqoto in gacantooda laga saaro.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Wasiir ku-xigeenada, taliyaasha, Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, saraakiisha labada dhinac, waxgaradka, bahda waxbarashada, ganacsatada iyo bahda saxaafadda, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan oo aan aaminsannahay in taariikhda Soomaaliyeed ay qiimo weyn ugu fadhido inaan maanta xusayno 15 guuradii dib u cusboonaysiintii xiriirka walaalnimo ee qiimaha badnaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiye waxa uu soo taxnaa tan iyo qarnigii 16aad ee miilaadiga, xilliyadii ay khilaafadii Cusmaaniyiinta xukumayeen Yawuus Sultaan Saliim iyo Kanuuni Sultaan Sulaymaan, oo ay Turkidu gurmad walaalnimo ugu yimaadeen Soomaaliya si ay uga caawiyaan gaashaanbuurtii wakhti xilliyadaasi dalkeenna ku soo duusay ee shisheeyaha ahaa ee uu hoggaaminayey dhinaceennii Soomaaliyeed Imaam Axmed Gurey, hoggaanka u hayay halganka qaranka lagu xoreynaya ee Soomaaliya. Maanta oo kale ayay walaalaha Turkigu u soo gurmadeen Soomaaliya xilligii aan ugu baahnayn gurmad walaal weyn oo noo hiiliya. Waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan qayb lixaad leh ka qaatay sidii dib loogu unki lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal, aniga oo diblomaasi ah, aniga oo taliyo sirdoon ah iyo aniga oo wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, dekedaha iyo gaadiidka badda ahba. Waxaana rajaynayaa inaan si weyn uga sii shaqayn doono sii xoojinta xiriirka labada dal maanta oo aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan dabeecadaha shaqada xilka aan qaranka u hayo. Waxaan marag ka ahay in xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya uu yahay mid miro dhalay wakhti aad u kooban. Arrintaasna abaalkeeda iyo xikmaddeeda waxaa lahaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee xilalka isaga dambeysay oo dhammaantood si niyad sami leh ula falgalay xiriirkan istiraatiijiga. Maanta xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halka ugu saraysa ee uu gaaro xiriir ay laba dal yeeshaan oo ah iskaashi difaac, dhaqaale, sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxaan Alla ka barinayaa in uu ka yeelo mid waara. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka soo qayb gashay soona qabanqaabisay munaasabaddan weyn. Waxaana leeyahay madaxda labada qaran hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladdooda ula dhaqmaayey. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkana waa inoo xiranya.